Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkan waxaa la dhahdaa dagaalkii kaba kala baxa baa la dhahdaa. Nin Ciise oo dhintay ayuu nin kaloo Samarooni kabi kala baxaya. Dagaalkan magaciisa waxaa la dhahdaa dagaalkii kaboolayaasha baahan. Dagaalkii kaboolayaasha baahan baa la dhahdaa. Shalay waxaan idin tusay nin Ciise ah oo nin Samaroona meydkiisa baadhanaya oo moobil ka baadhanaya oo kabii kala dhex baxaya ayaa halkaa idiin soo dhigay. Iminkana waxaan idiin soo dhigayaa nin Samaroona oo nin Ciise ah kabaha kala baxaya. Dagaalkan magaciisa waxaa la dhahdaa dagaalkii kaboolayaasha baahan. Dagaalkii kaboolayaasha la dhahdaa. Waa niman gaajoonaya oo nacladi ku dhacday. Dagaalkii kaboolayaasha la dhahdaa dagaalkaa. Waxa weeye inta muuqaal hadhayna magacaasaan u bixiyey. Haddii shalay tole aad kii Ciise waxa weeye aansaha waa dhacdo cusub. Kan waxa weeye waa dhacdo cusub maaha, waxani waa caadadooda. Inta welibana kuwani way isduubayaane, inta aan isduubin baa badan. Waayo haddaba aan xogta u gudagalo. Ninkaan halkaa sawirkiisa idiin soo dhigay, halkaa kalena hal sawir baan idiin soo dhigayaa, wax kale idiinma soo dhigayo. Miidiyahana waa ka daawateen. Kabuu kala baxay nin uu dilay. Waxa weeye annaga meeshan meyd ku soo faafin mayno iyo bilaayo kale iyo dad dhintay soo faafin mayno, laakiin caddaymahun baan doonaynaa si ay dadku u ogaadaan qofkaasi wuxuu sameeyey. Wejigiisa waa kaa, si fiican baa u aragtaan, waa ka halkaa soo taagan. Waa nin beesha Samaroon ka soo jeeda. Nin dhintay ayuu dul yimi. Codad xataa kiliibka xataa hadalladiisa aan idin daawadsiiyo si xaqiiqda u ogaataan.
Hasaar waa lagu cibaadaystay.
Kuwa kuwa kuwa.
Waa kuwa ka saar kabaha.
Kuwa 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 kuwa.
Hooyadiisii.
Waxa uu leeyahay waa daawateen. War kabaha nooga saara buu leeyahay, war kabaha iga saar, ayaga ayagu dhalay buu leeyahay, kabaha iga saar. Waa mid gaajoonaya oo waxa weeye nacladan oo dhiigga iyo waxa weeye dagaal xumada ay u dheer tahay, gaajo iyo kaba kala baxay u dheertay weeye. Adduunka weligay maan arag weliba war xataa dagaaladii Laasacaanooda kuwa ka baahan ay dagaalamayeen, weli maan arag waxa weeye dad maryaa iskala baxa iyo dad moobilada baadha iyo dad waxa weeye sidana maan arag. Waxaaban arki jiray qof maxbuus oo xataa wixiisi gacanta ku haystaba, laakiin qoladani waaba qolo tuugnimo iyo basar xumo iyo kamarad ay iskugu raacday. Shalay toole nin baa idin tusay. Ninkaasi wuxuu siday ugu yaraan shan beer ilaa lix beer buu siday oo kaba ah. Ninkaasi waxa uu ka soo jeeday, wuxuu ka soo jeeday beesha Ciise sharafta leh. Xaqiiqatan waxay ku tusaysaa dadka uu kabaa kala baxay. Muuqaalkan waxaan idiin soo dhigayaa halka maaragtay descriptionka ayaan muuqaalkaa kale idiin soo dhigayaa si aad u aragtaan oo hadalkayga aad u fahantaan. Markaad muuqaalkayga daawato descriptionkaad ku dhufanaysaa, isla kii kale linkigiisaa yaalla ama commentiga idinku bingaraynaya halka u sarreysa. Markaa commentiga ma waad gelaysaan, waa linkiga hoos, linkigaa ku dhufanaysaan, waxa idiin soo baxaya ka kale een isagana idiin soo duubay ee Ciisaha ee kabaa kala baxaya idiin soo baxaya isaguna, oo si aad labadan isugu fahantaan dagaalka kaboolayaasha, si aad u fahantaan muuqaalka waan idiin soo noolaynaya, halkaasaa idiin soo gelinaya. Marka waxa weeye lix beer ilaa shan beer buu sitay ninkaasi. Beerarkaa dhammaan meyd buu kala baxay. Qofka intuu qabto uu dhaawac tiro ayuu moobilkiisa iyo wixiisa baadhanaya, kabahana uu kala baxaya. Meel kasii daranta fule waxaa la yidhi qofku markuu qofku dhiig galo dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Meydka uu baadhanayo uu ka shakiyay. Waxa uu bilaayo shalay tole Ilaahay tusay ka Ciise mid Samaroon u dilu ahaa. Wuxuu halkanuu sanka halkanuu kaga qabtay mala inuu neefsanayo tulo muqorigaa laga dhex maqlaa, anugu ma garan karo. Waxaan isiri wuxuu ahaa kuwii dee Itoobiya ka dagaalami jiray buu ahaa, waayo gunti gaaban buu lahaayo meel yar halka haddaad aragta Ciise guntiga gaaban leh waa Ciise xaggaa ka dagaalamo weeye. Halkanuu kaga qabtaayo nin dee siidhka nooc kalaa siidh guuray buu ahaa dee. Marka waxa weeye nin dhulkuu dhaqdhaqaaqayuu ahaa, moobil buu aad uga baadhayay. Waxaan isiri ilaa dhowr moobila waa urursaday dee, dhammaanteed wuu ka urursaday wixii uu arkay. Kamarada meel yar buu dhigtay, Wuu baadhay, kabii buu kala baxay, wuu iska tegey. Haddaba waxaan isweydiiyey, kabahan yaa ka iibsanaya? Sida oo kale kabahan sidee u aaminayaan? Ilaa imika qofka aad dishay dhiiggiisi baa kabaha ku daatay, dhididkiisina kabuu ku daatay. Kabihii markaad xidhato, dhididkii iyo wixii xanuun buu leeyahay, xanuun buu yeelan karaa, waxyaabo kaluu yeelan karaa. Hadduu qofku xanuun qabi, waad qaadaysaa. Kabahan sideed odhanaysaa? Maryahan sideed odhanaysaa? Sida kale sidee damiirkaagu kuu siinaya qof Soomaaliya intaad disho inaad kabihiisa la baxdo? Hadda qof Soomaaliya iyo kabihiisa, ma kabihiisa qaalisan? Micnaha waxay ku tusaysaa dagaalka kaboolayaashu isku hayaan in dagaal gaajood, dagaal midgood iyo dagaal laangaab uu yahay. Waxa weeye dagaalkan waxaa la yidhaha dagaalkii kaboolayaasha. Ninkaa meesha Samaroona, Samaroon waxaa umay lahayn dabcan waxa la yidhaahdo hidde iyo dhaqan umay lahayn. Dad sharaf iyo karaamo iyo aqoon lagu yaqaanay ahaayeen. Ciise qudhood dad sharaf leh ahaayeen, laakiin ka Ciise waa dad dagaal badan bay weligood ahaan iyagu, oo waa laga qori karaa qofka Ciise hadduu wax la baxo, oo Ciise waa dad marka hore meelaha ka dagdagaalama. Laakiin Samaroon dadka Soomaalida u sharafta badan leh waa aqoonta badan bay ahayd. Maanta ninka Somalilanderka ee Samaroon tee Boorama ka tegey, meesha uu ku baahday baa isweydiin mudan. Ninkaa meydka kabaha kala baxaya meesha uu ku baahday ayaa isweydiin mudan. Marka nimankii waa nimanka noocaasa. Waxa loo baahan yahay in laga howlgalo oo la ogaado oo waxa weeye nimanka la kala qabto. Waa dadka dadnimo xumadii, waxa weeye qofnimo xumadii, waxa weeye caqli xumadii ay markii hore isku leynayeen ay siisay inay kabaha iskala baxaan. Qofkaba dee waxay u dilayaan kabahay ku dilayaanba iyo shaarkayada iyo surwaalka uu gashan yahay. Waana nooc waalida ka mid ah. Marka Ilaahay dadka sibuu u abuuray. Ilaahay waxaanu kuu leeyahay sinadu waa xaaraan, tuugnimadu waa xaaraan, qofka dhiiggiisu waa kaa xaaraan, inaad qof xabataa waa kaa xaaraan, inaad qof caydaa waa kaa xaaraan. Qofka muslimkii waa qofka carabkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo. Qofka muslimkii waa qofka kale qofka muslimkaa nabadgeliya ee walaalkii ka dhigta. Waxa waa xeerka bini'aadantinimada. Qofkani sida xayawaanku noqonayaa haddii uusan diin lahayn. Waxba imika xayawaanku way iskoraan. Waxba dadka ehlu fusqiga iyo xayawaanku kuma liita, kuma kala kuma waxba kuma kala duwanaa. Xayawaanka iskoraya iyo labada qof ee ehlu dembiga iskoraya waxba kuma kala duwanaa. Maskaxdana saasay xayawaan uga noqdaan oo dadnimada iyo diinta uga guurtaa. Qofkan tuugga ee waxadaya ee waxa weye dadka kabaha kala baxaya, moolka kala boodaya, waxba kama duwana labada xayawaan intay hilibka isugu yimaadaan ka xoogga weynu hilibka cuno. Macnaha waa waxyaabaha Ilaahay kuu karaameeyey ee Ilaahay uu yidhi waanu karaamaynay bini aadanka. Diinteennu waxaanay inoola hadlayso ee ay sidii ee aanay u dhimanaynin ee mar kasta ay u joogto ee ficil kastoo samaysa diinta uu ugu arooro, waa qofnimadaada iyo bini aadantinimadaada iyo caqligaaga saliimkaaba ayaa ku jira. Macnaha garashadaada iyo diintu waa isku xidhan tahay. Marka waxa weeye meeshan diin ka bax baa ka socda, bini aadantinimo ka bax baa ka socda, waxaan loo dul qaadan karin baa ka socda, looma dul qaadan karo waxa ka socda. War waxaan leeyahay reer Somaliland, gurmada oo dadkaa muslimkaa kala qabta, oo dadkaa waalwaalan kala qabta, oo kalaabtaa kala qabta, oo kaboolayaashaa kala qabta islaynaya. Waa kaboolayaale, kaboolayaasha kala qabta. Dagaalkan magaciisa waxaa la dhahaa dagaalkii kaboolayaasha. Waxa weeye magac kale ma laha. Sidaa ogaada, dadkii way isku xayawaan garoobeen, meesha saasay isugu laynayaan. Dee la socda, la socda, aniguna sikin sikin, saacad saacad, minid minid baad idinla socodsiinayaa kii kaba la baxa iyo kii la baacsado iyo kii maxbuusa iyo kii wax baacsada iyo minid minid baa idinla socodsiinaya, minid minid insha Allah. Waxa weeye dee halkaasay wax marayaan, ogaada.